Shirka madaxda ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, AMISOM iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Kampala ee wadanka Uganda, waxaana lagu go'aaminayay in ciidamada AMISOM Soomaaliya ay sii joogaan. Shirkan waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni, madaxweyne xigeenka koowaad ee Burundi Christophe Sindimwo, wasiirka difaaca Kenya Marwo Raychelle Omamo, wasiirka difaaca Jabuuti Cali Xasan Bahdoon, madaxa Midowda Africa Muuse Faki Mahamat. Dalalka ku deeqay ciidamada AMISOM iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay kulan la qaateen xubno matalaya beesha caalamkan oo looga hadlayay in ciidamada AMISOM iyo u diyaarinta ciidamada dowladda Soomaaliya mas-uuliyadda ammaanka dalka. Ayaa madaxdii kasoo qayb gashay waxay ku bogaadiyeen qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku wajahan kala guurka, iyadoo soo bandhigtay horumar ay ka sameysay hagaajinta iyo dib u tayeenta ciidamada Soomaaliya. Madaxdu waxay isku raaceen in lama taabtaan ay tahay in la ixtiraamo qarannimada, madax banaanida xuduudda dhuuleedka, madax banaanida siyaasadda iyo midnimada Soomaaliya. Madaxdu waxay caddeeyeen in lasii wadayo kaalmada ciidan ee la siinayo dowladda federaalk Soomaaliya si loo xoojiyo dadaalka ay ku xasilinayso Soomaaliya. Shirkan waxa uu bogaadinayaa dadaalka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo si wadajir ah uga qeyb qaadanayo qorshaha dimuqraadiyadda, taasi oo abuureyso xasilooni iyo horumar. Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.